Waxaan daawada Marcus Rashford muu ahaa arkaas? Marcus Rashford muu ahaa? Marcus Rashford goolayaha naagtaadi muu kaa dulqaaday? Xaasisanida sansayntuu dhaha midka hor qaatay wuxuu ka dhaliyey gool, gool dhaafay oo Hansi Flick xitaa ku kalifaayo inuu inta season ka dhima middaa ku iloobo. Marcus Rashford xalay kubad waa dheelay. Rashford oo xalay inta ciyaartooy kubad la orda Newcastle ah shaaf ugu soo qaadaya. Rashford kubad maraacana lagu cayn jiray. Marcus Rashford dhiirina, Marcus Rashford madax dhalinaya. Ayaya, kaleeto war saaxiib yaalo, Rashford waxaa iga daran Pedri iyo De Jong. Nin labadaas saaxiib yaalo yaraantoodii ma isku meel ka soo koreen. Midda kale, ninka ay leeyihiin Pedri waxaa u malaysaa kuwa sabta joogo. Marka sab la qabo, fiiri, hal qofa waxaa jira aan salka dhulka dhigayn, maanta dhan shaqaynayo, culimada fariisinayo, haye alaabta maxaa la sheeg, oomada iyo waxyaabaha siiga geenayo, dadka imaanayo, yacni ilmaha yararka burinayo. Ninkaan ujeedin Pedri yasmuun garoonka ugu jiraa, tartiib uu isaga ciyaaraya, dadkan kale waxba kama soo qaadayo. Ragga Newcastle u ciyaara waa taqaanaa, Joelinton iyo Tonali iyo Bruno Guimaraes iyo raggii waalida isku furi jiray. Waxaa la dhahay kaalaya wax bartaan lah, aniga meeshaa masii joogay inaad dhintaan laga yaabaa, intaan dhiman kaale wax faa'iidaystaan lah. Dhag dhag, Frenkie de Jong asaga kubadda malabkiiyo kale kuu baraan, sida malabkiyo kale kubadda kuu siinayaan. Na Allah shaydaan ku yaal. Barcelona Gordon ka hadlay. Gordon wuxuu dhahay Chelsea iyo City waa soo arkay, weliga alle wax Barca camal ma dheelin dhahay, maantana kubadda inay iska haystaan rabaa kuyi. Barcelona musiibo waaye, Ilaahay Barcelona kuguma soo aadiyo. Warniyo mid kale, ninkan Pedri ilay mushaarka ma ku dhisin Barcelona. Pedri dadka caadiga mushaarka la siinaya mushaarka dheeriya ninkan la siiyo, shaqadu garoonka qabanayo waa shaqa tuuhay ka badan waa ninkan niyow. War ninkan neef malaha miya asaga? Naf malaha miya ninkan niyow? Pedri la asaga. Warniyo Pedri aan miska celi karto, Pedri iyo barmiiniyo. Warniyo Pedri wallahi masiibo saaxiibayaal. Pedri waxaa u malaysaa keligiis guriga hooyadiis inuu ku ciyaaraa u malaysaaba. Dhag dhag, tar tar tar, delivery hooyadiis iyo eedadiis waay. Gaal gaal kala jirin waa Pedri. Naag saaxiib xataa mala ayu saaxiib le ay Pedri naagaag waxaa mala saaxiib ninkan waqti ma hayo. Arcala arcala war sidoo kaleeto kooxda Napoli xal maxaa ku dhacay? Xilli hore ridkaan qaateen, haba qaataa muxumo. Shalay maqribkii se difaac u galeen saasuu Allahu akbar waa lagu adiibalay. Waatana waa soo socdaa tijaariya ku tuuraya le ninka really miyaa laa soo wadaa le Foden le alaab malab geynayo le haala le dhalinayo le. Inkastoo goolasha lagu yiri, haddana goolayaha garka weyn le at least ninka rajaar soo saar asina ma noolo. Calaa tacaala hordhacaya dheeraa saaxiibyaalow. Sidoo kaleeto Paul Scholes aa Pedri ka hadlay. Grealish yaabo oo screenshot soo qaada soo dhigay mid ka mid barihiisa. Hordhiciyaa dheeraaday, inaan hore u galno waa rabi lahay. Muuqaalka like saar keliya, share dheh. Ciyaarihii xalay wax badan asla fiirin doona hadduu ilaahdo. Sidoo kale saxibada, xalay waa xanuunsanay, waa ii suurageli weysa inaan muuqaal soo sameeyo, laakiin haddaan ka faa'iidaysana muuqaalkaan soo gelinayaa. Intii xalay isugaysay raalli ahaada. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeyga. Waayahay, marka aan u salaabta muuqaalkayga aan ku bilaabo wacdarihii xalay kooxda Barcelona ee samaysay. Xalay waxa meesha ka dhacay wax waa lii ahaayeen. Marcus Rashford goolashii uu dhaliyey, siduu ugu farxiyey taageerayaasha kooxda Barca iyo siduu naftiisa ugu farxiyey iyo siduu macalinka ugu farxiyey, xitaa ciyaartooydii markaa la ciyaaraysa dhow arki doonaay sida markaa ugu farxiyey, waxa aqliga markaa galaya ma ahan. Rashford xalay wuxuuna tusay inuu Barca u qalmo ilaa iyo inta noloshiisa ka dhiman inuu ciyaar u qalma ninkan. Maalin lahada waxaa soo baxay war sheegayo Rashford inuu kooxda ka tagi karayo, aysan maamulka Barca u riyaaqin, laakiin warkaa war boojo u ahaa. Rashford wixii hadda ka dambeeya siduu xalay u ciyaaray leh hadduu u ciyaaro war Rashford xalay gool waa dhaliyey, laba gool xal dhaliyey, dadaal muusan hagarnin maanta dhan kubadda. Xitaa mar waxaa jirta kubad inta la siiyo carar ninka xawaarina waa leeyahay Rashford. Warna Rashford wallahi laacib waa asaa caajislo ee ma ahane. Rashford hadduu is dhiirigeliyo sida xal uu ciyaaray isi ka badan hadduu u ciyaaro, Rashford waxaa aaminsanahay Raphinha siduu noqdo ka daran inuu noqon kara. Midda kale, ma og tahay ninkii ahaa Hansi Flick inuu sheegay inuu asaga markaa ka codsaday Deco in loo keeno Marcus Rashford, yacni amarkiisa lagu keenay? Wuxuuna hadda qiirtay saaxiibayaalow ninkii ahaa Hansi Flick in hadda Rashford uu ka fiicnaanayo sidii hore, hadda markaa uu faraxsan yahay, kalsoonidiisa markaan Rashford inuu dib u helayo uu markaa uu sheegay. Sidoo kale Araujo wuxuu sheegay saaxiibayaalow inay markaa ku faraxsan yihiin ama ay jeclo lahayn ama markasta jecel yihiin inay arkaan Rashford oo markaa faraxsan oo gool dhalinayo. Tiina markaan waa dhacday kadib goolashuu dhalinayo xalay, ciyaartooyda Barca farxadooda iyo shucuurtooda si u ahaa fiiri.
Weliba xitaa Marcus Rashford, saxbiyaal, wuxuu markaa u sheegay inuu hadda la qabsanayo kooxda, sidoo kale inuu dareemayo maalinka maalinka shida meesha inuu fiicnaanayo, sidoo kale inuu bixin doono wax walba oo karaankiisa iyo dadaalkiisa ah si halkan uu sii joogo. Wuxuuna diyaar u yahay anytime inuu caawiyo kooxda Barcelona. Wallahi ciyaaraa ku jirta, wallahi billahi tallahi. Rashford primekiisii hadduu dib soo ceshto. War Rashford mar wuxuu ku jiray ciyaartooyda loogu jecel yahay kubadda cagta. Rashford xilli wuxuu soo maray Manchester markuu joogay in la soo dalbaday iska dhaaf, aan loo soo dhawaan karin xitaa Manchester. Ninkan xilli wuxuu ka CR7 xitaa xalay, sacbeelo, kadib labadii gool xalay waxay ka saaciday Ronaldo Nazario markaa inuu goolasha markaa ula sinto 40 kun oo Champions League ciyaartoon afar gool leeyahay. Mise anaa xogtii qaldan tahay, mise anaa si qaldan u fahmay? Marcus Rashford iyo haddartaan weliba xitaa kulmo ka yar kulmadu ku dhaliy Nazario uu ninkan Rashford ku dhaliy, saaxiibyaalo, 14 gool inuu dhaliyo. Rashford waxay markaa ku qaadatay 38 kulan marka la joogo jambaa laga hadlayay, halka markaa 40 kulan ay ku qaadatay ninkan ay leeyihiin Ronaldo Nazario. Midda kale, saaxiibyaalow, xalay Barca waxay markaa la tuseen inay socon karaan Yamal la'aan. Ma og tahay inaad baxdid oo aad Newcastle gurigeeda aad tagtid, saana u soo ciyaartid, inuusan xaalka fudeen? Ma og tahay haddii marka aa u malaysid in Newcastle weliba gurigeeda joogaan in si fiican loola soo ciyaaro oo laga soo laabto, hadday fududahay Liverpool ka soo wareys? Liverpool Premier League maanta yaa ka quuq badan markay isla ciyaaraan Liverpool, iyadoo weliba Newcastle half ka hore ee red card qaatay si loo galo arag. Liverpool horyaalka maxaa laga qaaday? Isha koobka muxuu ahaa? League Cup xitaa waa laga qaaday Liverpool. Kooxaha waaweynka City marka intay imaadaan waxay kala kulmaan. Fiir garoonka Newcastle haddaad tagtid, laba mid lee waay: in habeenka Newcastle ka jirto oo guusha Ilahay kusoo siiyo, in habeenka anoo jajaban oo lagaa soo biday ambalaaji soo gasho aa kasoo baxdo. Wax markaa u dhexe malan. Newcastle xalay waa yaabeen le, xoogooda iyo buuqooda xoog oo tiri waay. Meeshaan kubadda meeshaan wataa xoog muxuu ka tara? Meel xifrad joogto xoog muxuu ka tara? Xoog muxuu ka taraaye? Newcastle daawashee tageenba kaale. Newcastle adiga xalay inaad soo dhesheen ma u baxdeen oo gurigiina ma nigula imaaday, mise inaad Barca daawataan marti baa soo dhaweynaysa xalay Newcastle? Xalay iyagaa su-aasha marka in la weydiiya waaye mid kasta xalay oo ahaa ciyaartooy markaa Newcastle wuu yaabay. Midda kale, haddii saaxiibayaal oo maanta ciyaartooyda oo dhan oo adduunka ku nool, qof kasta meel kasta ka ciyaar, liig kasta ka dheelo, haddii maanta uu imaqli lahaa, waxaan u sheegi lahay Frenkie de Jong iyo Pedri kale qaabkay u ciyaaraan loo ciyaaro. Yacni raggan, saaxiibayaal, maanta awood iyo itaal la sheega maanta ma lahan. Haddana saas shitaa Ilahay raggan kubadda uu fududay. Marka ciyaartooy badan leh oo aan rabin inaan magacooda intaan ka sheego sida kubadda ay u adagtahay, Ilahay uu fududay raggan siduu Ilahay kubadda ugu fududay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dhinaca kaleeto waa ta hadda aan ku sheegayay ninkii ahaa Gordon wuxuu markaa u qirtay, saaxiibayaalow, kooxda Barca yacni inay tahay markaa koox cajiiba. Sida ay Barca ula ciyaareen ma jirto markaa koox saas camal ula ciyaarto hore. Yani wuxuu leeyahay Barca sida kubadda u ilaalinayso, sida cadaadiska noo saarayaan, heerkooda kubadda, yani heerkooda markaa u gaarsiisan yahay. Xitaa Chelsea iyo Man City waa soo aragnay, yani weli kooxda Barca oo kale markaa ma arkin markaa uu leeyahay. Intaas keliya ma ahane, xitaa Frenkie de Jong iyo Pedri kubaddooda baa ku raaxaysana uu taagan yahay ninkii ahaa Super Jack Grealish. Hadda fiiri, Grealish iyo de Jong iyo Pedri maxaa kala galay? Isku team xitaa weligood kama soo wada ciyaarin, isku wadan ma ahan. Midna waa Hollandes, midna waxaa waa Spain waaye, asagana Ingiriis waaye. Laakiin kubadda cagta Ingiriis iyo Spain iyo Russia waxaa ma qorto, qof kubadiisa fiicanta waa raacaysaa. War xitaa Grealish keligiis ma ahane, xitaa ninka ay leeyihiin Paul Scholes Pedri taageero ninkan u yahay. War Pedrigan, saaxiibayaalow, xitaa markii koox Barca ah iyo koox kale marka ay dheelayaan, ama Rayo Vallecano ha ahaato ama Osasuna ha ahaato ama adi koox kaloo yar ahaato, macalinka kooxdaas haya markastana arrinkan waa sheegay, xitaa Pedri uu iska ammaanayaba. Pedri mid kamid ah xidiga ugu fiican booskiisa, asaga camal ma arkeeno. Marka saaxiibayaalow, Pedri waa ciyaartooy runtii markaa mushkilo ah oo markaa, saaxiibayaalow, musiiba ah waaye. Waayahay, marka yaan ka tagin ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Joan Garcia. Markaa maan lahaa yaan ka tagin. Badanaa, saaxiibayaalow, anaga wax qirnaa goolayaasha, anaga ma ka hadalno. Ninkan xalay shan badbaadin uu ninkan u sameeyey. Weliba xitaa, saaxiibayaalow, hadduusan ninkan ahaa lahayn Barca goolasha markaa maysan sii lahaateen oo Barca markaa buuqa lagu furi lahay. Markastana waa sheegay, hadduu goolaha fiican yahay adaa markaa dadku sareeyo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Szczesny oo season waale seasonka qaatay oo balaayo ahaa wuxuu u qiray intaan ka badan wuu iscelin waayey. Asaa hadlaya markaan hadalkan oo Szczesny markaa fiirinaysid waa marka waxaa moodaa inuu si daacad ah markaa u hadlay. Horta marka hore, saaxiibayaal, wuxuu qirtay inuu ninkan backup u yahay uu ka sareeya ninka ay leeyihiin Joan Garcia. Sidoo kale isagoo aan ka xishoonin arrinkan wuxuu markaa u leeyahay Joan Garcia waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh adduunka marka la joogo booskiisa ka hadlayay, oo ula jeedo waa mid kamid ah goolayaasha ugu fiican Yurub marka uu leeyahay. Saaxiibayaal, marka Szczesny aad u qirtay, wuxuu leeyahay aniga waa qirtay, backup baan ahay, isaga mid kamid ah goolayaasha ugu fiican waaye, taasna xaqiiqo waaye, daha ma saarnay. Yaa saa dhaha mataqaanaa? Sanadka hadda Barca waxay ahayd ninka dhigalay, ninka hadda goosh sanadka Barca u adkeenaye la-aantiisa Barca Szczesny maxay qaban lahayd? Meeqa kulna uu furtay ninkan? Marka Szczesnygii aba hadduu amaanay Joan Garcia, maxaa u malaynaysaa? Xalana shan badbaadin uu sameeyay ilowin Joan Garcia. Intaa keli ma ahane, kulan waxaa jirniyo habeen ee Barca la gaadi baa jirtiniyo xil dambe fakanayeen bil ka hor miin meeqaane koox yar ay la ciyaarayeen oo si dirqi ugu badiyeen. Kulankaa ah xasuusanay, saaxiibayaal, Ferran Torres ma gool dhalinta ma aqaane. Calaa taxaal, kulanka xitaa waa kulan 7 badbaadin miya mise 8 badbaadin miya uu sameeyay kulanka.
Waa kulanku man of the match qaadanaysaa rajeynaya nin marka saaxiib John Garcia caadi maahan, bandhigiisu too much waay sasnen. Ugu dambeyn ninkan wuu qirtay inuu markaa ka sareeyo kana fiican yahay saaxiib boqolaal jeer. Calaa ayati xaal, marka Barca saaxiibyaalow waa u hambaleynayaa, raalli ahaada, midaani waa hambalyo xal idin ka soo daada waaye, maadaama xalay markaa muuqaal aan soo gelinin, waana mida waa ka cudur daarana. Insha Allah mar dambena asxaabay markaa ma dhici doonto. Waayahay, markaa usoo laabto dhankan iyo kooxda Napoli iyo sidoo kale Manchester City usoo laabto. Napoli saacadan waa jiifaan. Carar hal qof oo Napoli uu soo jeetus, mid kasta meel meelaa xanuunaysa, meel la garin xanuunaysa, koo garabka xanuunayo, koo lugaha xanuunayo, waa daalayihiin. Waxaa moodaa in la soo bursanayay ilaa ay kasoo bilow Jambaluul ilaa ay South Africa in la bursada umalaysaa. Bandhiga waxay ku cadaynaysa Man City, yani anoona hadlin niyo, bandhigana wax walba ku sheegaa niyo. Fiiri xiddi kastoo Man City, fiiri 7.4, 7.3, 8.1, fiiri 8.6 ma aska Foden oo kale niyo. Marka xalay ciyaartooyda Man City mid kasta runtii libintiisa waa in la siiyaa oo uu ciyaaray. Waxaaba tusaale kale kugu filan 22 shoot aa lagu tuuray guud ahaan shuruudka kooxda Napoli, sidoo kale 7 on target marka ahayn, taasoo ku cadaynayso in Napoli marka aad looga awood badnaa, inkastoo taa la filayay, sababtoo ah markaa red card ay qaateen Napoli. Saaxiibayaal, marka laba shay aa isugu darsoontay: red card oo ay qaateen iyo sidoo kale marka hore ay ka yara liiteen kooxda Manchester City, iyo sidoo kaleba guriga oo markaa lagu ciyaara oo ahaa guriga markaan maxaa la sheeg Man City. Sidoo kale Napoli new amaanay markaa mudan yihiin. Waxaa sidaa u dhahay wax kale ma ahane, adoo gurigaaga aadan joogin, kooxda Man City ee tahay koox kaa weyn oo kaa ciyaartooy fiican leh, markaa fiirinays ciyaartooyda, ciyaartooy qaali ay u ciyaar Man City, qarash la geliyey, Beeba halkaa jooga, marka ciyaartooy qarash badan la geliyey, koox yacni xoogaa form fiican ku yar jirto, sidoo kaleeto koox gurigeeda joogto, adoo red card qabo ina laba gool lagaga soo badiyo, waxa markaa runtii ammaan mudan waa. Marka waa hambalya Napoli. Midda kale saaxiib yaalo, Man City barnaamijkeeda salaad ma dhihi karaa. Man City kulanka Manchester waa dheeleen, kulankan abaaw abaaw, war kubadda waa baxaysaa, familkaaga lasoo waqti lasoo qaadanaysa, soo laabanaysa. Markaa soo laabatid kubadda shootaha Napoli horteeda leeba taalaab, haddana waa soo jiiranaysaa, Napoli agteeda leeba taalaab. Dhiyo wararka qaar anisaa marka gool saas ma jecli, wallahi billahi. Mar kasta waxaad tusaale soo qaataa kulan dhacay Real iyo sidoo kale Man City. Waa kulankaas waxaa xasuustaa City soo hartay kulanka, laakiin kulanka 37 shoot miyaa lagu tuuray, 31 shoot miyaa lagu tuuray? Habeenkaa Rudiger wuu daalay, wasaa bixinaale. Man City xalay sidii hore camal u dheesha caaw, yacni kubadda maanta dhan gees afka hore le taalaabo, yacni mar kasta isaas tahay waxaa kaaga fiican adoo laga dhaliya ka fiican mugsaasi kubad maanta dhan soota hortiisna taalo waddan kurkur waa, sababtoo ah maanta waxaa ka fikiraysaa goormee laga dhalin doonaa. Napoli socdaa jiri intay u baxayaan, intay u baxayaan, City ay kala jirin waay. War City aniga hadda sanadaha City hadda ee horyaalada soo maamulaysa ee 4 sano qaadaysa, waxaan kale mataqaana City waxay sameynayaan Stones iyo Ruben Dias dhexdaysa soo istaagayaan, Walkerna waa kasii horeeya. Maanta dhan raggaas dhexda jooga waa lasoo sharaxa kubadda. Hadday waxyar ciyaartooyda kale ee Man City la dheelaan, hadday jag magac soo siiyaan, kuwaana soo xambaara, waana soo wadaale dhar garabkaa lagu gudina Bernardo Silva dar, haddana ciilka adduunka ku qabana. Waayahay, marka aan fiirino labadii gool xala markaa City ay dhaliyeen, laba gool oo markaa qurux badan ay ahaayeen. Arhorta saaxiibyaal oo Doku mar kasta wuxuu leeyahay aniga Guardiola mii jeedaa la siiso kan Guardiola in nabadgelya laa booskiga aan ka helo. Waa Doku bandhigiisa sadha afka inuu ka dhahay maaha. Xalay kubaddan fiiriyaa, really wuxuu siin doonaa Tijani, Tijani wuxuu siin doonaa Doku, Tijani wuxuu filaya inuu sii dhaqaaqa iyo in Doku dhankan uu kubad siin doono iyo dhanka Tijani mabla aadine. Saana la soo baxay, saddexdaas ciyaartooy meesha tagana lagu soo horqaatay, saana la soo baxay, jag waa la dhaliilay, abaaw abaaw. Sidoo kale goolkii uu ka caawinaya Foden kulanka ugu dambeeyay Manchester Derby waa ogeed, saasaan inta lahaa Luke Shaw lasoo khilaafa, Luke Shaw dhabarka laga jibiro, waxa bidix caadi aan iska dhigaa midig loo soo qaatay. Markaasaa kubadda inta jagsi u dhaco uu haddana yani asoo sii jiif miya camal, asoo sii dhaca miya, uu kubadda Foden soo siin doona, Foden markaa madax ku dhalin doono. Warniyo ninkan Doku balaayiga waay. Weliba saaxiibyaal, waxaa sidoo kale cajiib ahaa goolkii Phil Foden, argoolin foolkiisa saaxiibyaal qurux badana oo macaan badana gool ku caawinaya. Haaland waxaa la siiyey kubad dhirirkiisa markaa la siman, yacni juhud aan kaga baahnayn, xoog iyo qabac aan kaga baahnayn, familkaaga xitaa mid kamid u dhalin karaayo, jag in la mitriya loo manaa goolka, mitir in lagu cabira awanaysaa goolka raxa loo siiyey kubadda figa ahayd ilaane, kadib jag loogu siiyey kubadda, markaa sidaasay goolku noqotay. Xitaa goolooyii garka weyna markaa saxbiyaal markaa runtii waa arki waaye. Midda kale Haaland waxaa shalay aan kuu sheegay muuqaalka ugu dambe aan soo gelinahay in ninkaas saxbiyaal cawaan uu yahay, sababtoo ah kulamada uu safanaya iyo goolashu dhalana inay cajiib yihiin. Hal gool keliya marka inuu u baahan yahay si uu marka uu noqdo xidiga taariikhda Champions League markaa ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaaray 50 gool, yacni Kulamada ugu dhaqsiyaha badan 50 gool ninkan ku gaaray. Shalay waxaan ku sheegay markuu ciyaar 48 kulan inuu wato 49 gool keliyana, markaa uu u baahan yahay hal gool si markaa uu noqdo xidiga UEFA Champions League taariikhda, yacni goolasha 50-ka gool ah marka la fiirinayo ee kulamada ugu yar markaa ku dhaliyay ama sida ugu dhaqsiyaha badan leh xidig markaa 50 gool ku dhaliyi waayo. Haddii markaa aaba hadal dhanba kuusoo koobo, xidigaha dhan fiiri inay dhaliyaan 50 gool waayahay markaa meeqay ku qaada, saaxiibyaalo? Mbappe fiir hadda 79 kulan, Robert Lewandowski 77, Lionel Messi 66, Ruud van Nistelrooy 62, laakiin asaga fiiri 49 waaye. War ninkan bini aadan ma aha, Haaland cawaan waa ninkan, Haaland cawaan ninka anigaan dhaha. Hadduu chance ku helo markaa kuma cafinayo. Taasoo la micnaa, saaxiibyaalow, saddexdii kulan ugu dambeysay meeqa gool dhaliyay horta? Shan oo xulka soo dhaliyay, waxaa ku jirtaa labo, waxaa ku jirtaa hal, meeqa waaye? Sideed gool uu dhaliyay saddexdii kulan ugu dambeysay ilaa Haaland. Haaland musiibo. Dhinac kaletana ninkii ahaa Donnarumma, inkastoo xalay khataro badan uusan wajahaynin, haddana saaxiibayaal waxaa muuqata markaan in ninkan cajiib uu yahay. Labada kulan ugu horeysay laba clean sheet ninkan wataa, kulan jamba iyo kulan horyaal ah. Ninkan khalaas, marka ninkan boos koowaad asaas ku xiraystay. Trafford dambe uu malaynayo inuu chance heli doono League Cupkiisii meelaha inuu iska dheelo iyo in ninkan uu dhaawacmo boos ku heli karaa mooye. Sida kale ilmaha saaxiibayaalow, hadda Man City, saaxiibayaal, dhan kasta markaa ka dhisan tahay sanadkan. City markaa waxay diyaar u tahay inay wax badan markaa ay qabtaan. Dhinaca kaletana ninkii ah Kevin De Bruyne xalay, inkastoo asaga chance badan uu helin oo la bedelay maadaama qarad red card u imaaday. Alaa taala marka wax badan oo la sheego muuba sameyninba ninka ileen Kevin De Bruyne 26 daqiiqo bis uu ciyaar, saaxiibayaalow, waana markaa la bedelay. Laakiin sida caadiga ah taageerayaasha iyo sidoo kaleba ciyaartooyda saaxiibada marka ay ahaayeen si wanaagsan ay markaa usoo dhaweeyeen Kevin De Bruyne, qaab farxad markaa ku dhahanta usoo dhaweeyeen, waana ku qasban yihiin, waayo ninkan 10 sano u ciyaara kooxda uu dhiiggiisa dhacankiisa markaa u huray kooxda Manchester City. Marka labadaas gool iyo xalay ku adkaadeen, hambaliya marka aale saaxiibayaalow, waayo raggan waa shaqaysteen. Sidoo kale cidda ku aadan Man City ama kulamada soo aadan, hadday noqoto jambaha iyo hadday noqon lahayd horyaalka la ciyaari lahayd, markaa has diyaariyeen oo cadaab has ku diyaariyeen. Dhinaca kaletana Club Brugge waxayna tusaysaa markaa inaysan dab yar shideen, sababtoo ah waxay markaa ay dileen kooxda Monaco ka badiyeen oo 4 gool iyo gool Monaco loogu badiyey. Halka gool qura markaa waxa u dhaliyey ninka Eli Ansu Fati. Sidoo kale saaxiibayaalow, kadib markii jambaha la ciyaaray hadda kulamada oo dhan, hadda marka aan fiirino qaabka markaa loo kala hogaaminayo: Frankfurt kuwaad ku jirto, PSG, Club Brugge, Sporting, Union, Bayern Munich, Arsenal, Inter Milan, Manchester City, Qarabag, Liverpool, Real Madrid, ilaa ay Tottenham ku keen. Kooxahaas hadda aan kusoo tirin saaxiibayaalow, saddex dhibcood markaa shaqaysteen, taasoo la micnaa in kulmadooda koowaad markaa ay wada guuleysteen. Tottenham marka wixii ka hooseeya markaan kasoo bilaabo oo Dortmund ka bilaabo: Dortmund, Juve, Leverkusen, Bodo, Copenhagen, Slavia, Olympiacos iyo Pafos, iyo sidoo kale yes Pafos ku ekay. Kuwaas saaxiibayaal kulankooda markaa baraja ku furteen oo hal dhibic markaa ay leeyihiin. Atleti kasoo bilaw ilaa Atalantana ku keen, wax dhibca ma shaqaysan, taasoo la micna ah kulanka ugu hore markaa in laga badinayo. Atletico, Benfica, Marseille, Newcastle, Villarreal, Chelsea, PSV, Ajax, Athletic Club, haye, Napoli, Kairat, Monaco, Galatasaray iyo Atalanta, dhammaantood saaxiibayaal markaa wax dhibcay shaqaysta ma lahan oo markaa guuldaro ku furteen. Haddana arki doonaa talow wareegga xiga markaan Champions League hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtida qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jalaysana muuqaalkii halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, markaa ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamla hoos. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.